Mahaan dadkaygo cunto dhabada laga diro aan ka caganaane, ciideenna hodanka mawsara kacnaayo, beeraha beeraha ma saracnaa. Camahaan dadkaygo cunto dhabada laga diro aan ka caganaane, ciideenna hodanka mawsara kacnaayo, beeraha beeraha ma saracnaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahaantiinba daawadayaal, meel kasta aad joogtaan, ku soo dhowaada barnaamijkii beeraha ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Daawadayaal, toddobaadkan waxa aan wax ka baran doonnaa xafiiska amama xafiiska iskaashatooyinka beeraha ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland. Xafiiskaasi oo hoos taga waaxda suuqgeynta iyo silsiladda cuntada ayaanu wax badan iyo faahfaahinno dheeraada ka baran doonnaa. Waxaana xafiiskaasi mas-uulka ah Xaliime Xasan Odowaah. Xaliime ayaa sharaxaad inaga soo doontataa qaabka loo diiwaangeliyo, shaqooyinka looga baahan yahay iskaashatooyinka kala duwan ee wax soo saarka beeraha Somaliland. Haddaba Xaliime ayaa idinku wareejinaya ee daawadayaal kusoo dhawaada barnaamijkii beeraha.
Raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan soo dhaweynayaa TV telefishinka qaranka Somaliland iyo howlwadeenadiisa oo maanta noogu yimid xafiiska yaga, anagoo ku jirna shaqadeedii caadiga ahayd, doonayana bal inaanu wax uga sheegno iskaashatooyinka dalka Jamhuuriyadda Somaliland, qaabka u shaqeeyaan iyo xilligii la aas-aasay iyo ilaa hadda halkay marayaan. Haddii aan waxoogaa idinka warramo ama aan idiin taataabto, qaybtan waxaa la aas-aasay sanadkii 2014-kii, waxaana laga aas-aasay xafiiska Hargeysa oo markaa ahaa waaxda production ama waaxda wax soo saarka iyo sugidda cunnada. Waaxdaasi oo aanu ka qayb ahayn markii hore, aanu ahayn, maxaan ku dhahday, qayb iyaga ka mid ah. Haddase waxaanu nahay waax kale oo la yidhaahdo suuqgeynta iyo qiimaha silsiladda cuntada. Waaxda haddii aan waxoogaa aan si toosa u gudagalo iskaashatooyinka iyo xilligii la aasaasay, 2014-kii ayaa la aasaasay, waxaana laga aasaasay Hargeysa. Waxaa bilaabay oo waaxdan soo bilaabay ninka la yidhaahdo Cumar Daahir Cumar oo ah ex agaasime waaxda wax soo saarka iyo sugidda cuntada, ayaa iskaashatadii koowaad ee siiyey, maxaan ku dhahday, shahaadada siiyey. Halkaa waxaa isaga dambeeyey maamulo kala duwan oo marar kala duwan kala qabtay. Waxaa ku xigay isaga oo dabadii qabtay Cabdikhaaliq inanka la yidhaahdo. Waxaa uga dambeysay Sahara ayaa uga dambeysay, Sahara Siciid Jaamac. Waxaa ku xigay Xaliimo Xasan Odwaayo hadda idinla hadlaysa. Waaxdan waxaan sectionkan anigu waxaan joogay imika muddo ilaa iyo 4 sano iyo waxoogaa ayaan joogay. Maalintii aan qabsaday xafiiska ama aan la wareegay, waxaa shahaadada haystay 28 iskaashato ayaa shahaado si rasmiya u haystay oo sharci ahaa, halka ay inkastoo ay yaaleen faylal fara badan, laakiin waxaa shahaado sharciya markaa haystay intaa aan idin sheegay oo 28 iskaashato. Muddada aan haystay ama waxda aan sectionka aan anigu joogay, waxaa kusoo biiray shahaadooyin qaatay, maxaan ku dhahdaa, iskaashatooyin ka badan ilaa iyo 150, oo imika waxay marayaan ku dhawaad 180 iskaashato ayaa haysta sharciga oo aan u sharciyeynay. Haddaba iskaashatooyinku waxay u socdaan ilaa iyo hadda si habsamiya, waxaana aanu ka diiwaangelinay inta gobol ee dalkaba way ka diiwaangashan yihiin, oo 180-kaas iskaashato waxa ay ka wada jiraan inta gobol ee dalku leeyahay. Waxaa iyaduna intaa inoo dheer oo inoo samaysmay ilaa iyo hadda toddoba daladood, oo saddex ka mid ay yihiin dalado gobol heer gobol ah, afar ka midina ay yihiin heer degmo. Markaas ilaa guud ahaan intaasaan kusoo koobayaa, yacni sida ay u samaysmeen iyo inta samaysanaya ilaa hadda sharciga haysata ee si toosa loola shaqayn karo. Iskaashatooyinka waxa la shaqeeya oo iyagana xidhiidh la leh organisationada inta ugu badan ayaa la shaqeysa, oo gobol walba qaar baa kala shaqeeya. Oo waxay dowladdan cusub waxay nala qaadatay in meel kasta oo organisation joogo ama uu meel kasta oo ka shaqeynayo ay tixgeliyaan dadkaa isku ururay ee wax wada qabsanaya ee doonaya in iyagu wax wada qabsadaan, inay iyaguna ay la shaqeeyaan oy taageeraan. Marka iminka ilaa hadda si fiican baa loola shaqeeyaa gobolada qaarkood, halka anig qaar ka mida weli aanay isa soo gaadhin.
Markaas horta warbixintoodii koowaad saas ayaan halkaas ayaan kusoo ururinayaa. Waxaan haddii aan ku xigsiiyo qaabka ay u samaysmaan iskaashatooyinku ama waxyaabaha looga baahan yahay, waxaa jira laba shay oo waaweyn baa jira oo aan iskaashatooyinka ku xidhno. Ta koowaad waxa weeye shuruudo ayaanu ku xidhnaa ilaa 10 ah. Shuruudaha 10-ka ah ee aanu ku xidhno waa kuwa aan hadda gacanta ku hayo. Waxa ay sheegayaan qaab dhismeedka ama waxyaabaha looga baahan yahay bay ka hadlayaan. Iskaashato marka la rabo in la sameeyo, shuruudda koowaad ee lagu xidhaa waxa weeye inuu qofka iskaashatada ka mid noqonaya uu yahay qof beeraley ah, isla markaana beertiisu ay shaqaynayso, beertuna ay ku taalo isla degmada ama gobolka ama goobtaa laga sameynaya iskaashatada. Tusaale ahaan, haddii ay qofkaasi isagoo deegaanka ka tirsan laakiin beertiisu ay deegaanka la tahay, iskaashatada qayb kama noqon karo. Ujeeddaduna waxa weeye, mar haddii la rabo dadkan inay iskaashadaan, waxaa iskaashan kara dad meel wada jooga oo meel wada degan oo isku mabda ah oo wax wada doonaya, laakiin isma kaashan karaan laba qof oo kala gobol ah ama kala degmo ah ama kala ujeedo, isma kaashan karaan. Qodobka labaad ee aanu ku xidhnaa waxa weeye, iskaashatadaasi marka ay doonayso inay samaysanto, waxay ka soo qaadataa, waxay samaysataa liis iskaashato oo dadkaas isku ururay waxay keensadaan liiskoodii oo dhammaystiran oo ay soo qoreen. Markay liiskaa keenaan, waxay samaystaan xeer hoosaad. Oo qodobka saddexaad, xeer hoosaad ayay samaystaan. Xeer hoosaadkuna waa kan aan isagana hayo oo ay dawladdu u soo saartay, oo tiro ahaan ka kooban ilaa iyo 27 qodob, oo qodob waliba uu wax ka hadlayo, qodob walibana wax ku astaysan yahay oo uu sharaxayo isagu. Waxa ay dawladdu u diyaarisay waxa u dheer wax iyagu ku heshiiyaan oo iyagana ay dhexdooda ay ka samaystaan, oo qodobo way ku dari karaan. Bylog wuu u furan yahay, maaha mid qasaba in intaasun ay buuxiyaan, laakiin waxa u furan inay iyaguna wax ku darsan karaan oo ay odhan karaan annaguna waxaan ku darsanay qodobada noocaas oo kale ah. Halkaa markay marayso, waxay u tegayaan qodobka, maxaan ku dhahday, afraad. Wuxuu noqonayaa iskaashatada beeraleyda waxay u tegaysaa isuduwaha gobolkaa noo jooga ama sarkaalka degmada noo jooga. Waxay wargelinayaan in ay yihiin iskaashato rabta inay dawladda ka qaato, maxaan ku dhahay, shahaadadii sharciga ahayd oo ay shaqayso. Kabacdi isuduwahaas ama sarkaalka halkaa noo jooga degmada ama gobolka wuxuu soo siiyaa, wuxuu soo hubiyaa dadkani ma dad run sheegaya mise waa dad isku wax aan jirin sheegaya. Markuu isagu soo xaqiijiyo, wuxuu noo soo raaciyaa warqad caddayn ah oo sheegaysa inay yihiin iskaashatada heblaayo ee maxaan ku dhahay goobtaa ka jirta, inay tahay iskaashato beeraley dad halkaa deegaanka ka tirsan. Marka warqadaas waxay noo noqotaa annaga mid aanu ku qaadan karno oo aanu ku aqbali karno. Dadka iskaashatada ka tirsan liiskooda waxaa xujo ku ah inay saxeexaan oo qof kastaaba uu suulka saaro qoraalka magaciisa hortiisa. Taasina waxay, maxaan ku dhahdaye, ay noo caddaysaa qofkan inaan been laga sheegaynay, uu isagoo raalli ku ah uu soo qaatay ka qayb noqday iskaashatada. Qodobka lixaad wuxuu sheegayaa inta ugu yar ee iskaashato loo aqoonsan karo. Tirada ugu yar ee iskaashato loo aqoonsan karaa waa 10 beeraley ah oo deegaanka wada degan, beer walibana ay shaqaynayso. Ma aha beeraha inta layska ooto xoolaha la daajiyo ee xooluhu daaqaan ma aha, balse waa beer sarcan oo beeran oo laga shaqeeyey ayaa iskaashatada qayb ka noqon karta. Inta ugu badan ee iskaashato loo ictiraafi karaana waa 30 beeraley ah oo meesha wada jooga. Mararka qaarkood waxaa dhacda in ay, maxaan ku dhahdaa, ay dad meelaan meesha aan joogin oo qof tusaale ahaan beertiisu ay shaqaynaysa laakiin isagii maqan ay liiska ku darsadaan, dabadeetana ay hadhow toole ay muran ku keento oo ay yidhaahdaan qofkan uma maqnaayo, ma joogo, iyo wixii marka wax la keeno ay muran keento. Marka had iyo jeer waxaanu ku nidhaahnaa oo aanu ku wacyigelinaa in aanay qofaan meesha joogin aanay ku darsanin, saanu hadhow toole carqalad ugu noqon ama caqabad ugu noqonin. Ka toddobaad waxa ay sheegaysaa, wuxuu soo qaadanaya qofkan, iskaashatada waxay soo qaadanaysaa ama ay soo qoranaysaa qoraal codsiya oo ay usoo qoranayaan xafiiska iskaashatooyinka ay soo qoranayaan oo ay leeyihiin iskaashatadan waanu ku heshiinay sharcigayga, waanu ku heshiinay, shuruudahaygina waa noo dhan yihiin. Intaa kabacdi waxaanu doonaynaa in loo soo saaro shahaadadii sharciga ahayd, loo soo saaro. Ay codsigaasay noo soo qortaan, kabacdi baa anigay soo gaadhaa.
Markii aniga soo gaadho ayaan dabadeed waxaan eegaa foomkoogii ma dhammaystiran yahay oo shuruudihii ma dhammaystireen oo ma soo wada buuxiyeen mise waxba ka dhiman. Haddii ay dhammaystiran tahay, waxaan u bilaabaa markaa inaan iskaashato, inaan shahaadadii u gudagalo. Haddii ay wax ka dhiman yihiinna dib baan ugu celiyaa. Qodobka toddobaad waxa uu sheegayaa oo uu caddaynayaa, maxaa la yidhaahdaa, in ay soo qaataan me qodobka, sorry, qodobka sideedaad wuxuu sheegayaa guddida iskaashatadu marka la sameynayo ama urur marka la sameynayo, waxaa la sameeyaa guddi baa la sameeyaa. Guddidaasi in ay keensadaan, maxaa la yidhahdaa, kaadhkoogii dhalashada oo koobiya inay soo raaciyaan foomka oo ay ku soo daraan. Haddii kale anagu ma garan karayno dadka guddida u ahay ma dadkii beeraha inooga shaqaynayay ee dibadda inooga yimidba, ma dad kale oo dee ajaanibaba, ma kala garan karayno. Marka qofkii muwaadinka waxaan ku garanaynaa kaadhkiisii dhalashada markuu la yimaado, waxay noo caddaynaysaa inay dadkaasi beeraley yihiin, muwaadiniin yihiin. Qodobka sagaalaad wuxuu sheegayaa dallad waxa laga samayn kara, waxaa loo samayn karaa qaab heer degmo iyo heer gobol. Dallad waxaa loo samayn karaa heer degmo iyo heer gobol. Waayo waxaa la sameynaya iminka idiin sheegay hadalkayga hore waxaa ku jiray inay toddoba dalladood jiraan. Toddobadaa dalladood ay yihiin afar heer degmo ah iyo saddex heer gobol ah. Markaa dallad waxaa loo samayn karaa heer degmo iyo heer gobol. Qodobka ugu dambeeya oo ah ka tobnaad wuxuu sheegayaa inta ugu yar ee loo ictiraafi karo in ay dallad samayn karaan waxa weeye toddoba iskaashato. Inta ugu yar ee dallad laga samayn karaa waa toddoba iskaashato. Inta ugu badan ee dallad laga samayn karaana waa sidii iskaashatooyinka oo kale, waxa weeye 30 iskaashato oo isku tegay ayaa dallad laga samayn karaa. Kuwaas waa shuruudaha aanu ku xidhno oo 10-ka ah oo, maxaan ku dhahday, foomkooga ay soo geliyaan. Iskaashatadu markay intaas soo dhammayso ee ay foomkooga soo dhammaystiraan, waxay noo keenaan saddex foom, saddex fayl bay noo keenaan. Saddexdaa fayl mid ahaan baa la saxeexa, ka originaalkaa la saxeexaa, labana waa copy. Kan originaalka markaa la saxeexa, ka originaalka waxaa la dhigaa xafiiska iskaashatooyinka. Labada soo hadhay mid iyagaa qaata, midna waxay dhigaan gobolkii ay ka yimaadeen ay ku celi oo isduwi bay kula noqdaan, halkaasoo loo dhigaa. Taana waxaan u sameynaa haddiiba tusaale ahaan iskaashatadu mararka qaarkood waxaa dhacdaa inuu qof ka mid yihi foomkii lumiyo ama roobo kaga da'o, ileen dadkeeni waa dadka baadiyaha jooga, mararka qaarkood si yaroo dayacan ama uu meel inta uu meel dhigto uu kuba ilaawi karo. Tusaale ahaan uu lumo, haddii uu lumo si looga heli karo goobo kale ayaan u badinaa, ama wixii aanu noqonin wax dee hal qof hayayo meel loogu hagaaga hadhato la garan waayo. Intaas waxa weeye samaysanka iskaashatooyinka iyo qaabka u samaysmayso iyo waxyaabaha looga baahnaa. Kan aan hayaa waxa weeyaan xeer hoosaadka iskaashatada. Xeer hoosaadka iskaashatadu waa ilaa iyo 28 qodob ama 27 qodob. Qodob kastaaba wuxuu ku astaysan yahay waxbuu sheegayaa. Iminka wuxuu leeyahay qodobka koowaad oo kale wuxuu ka hadlayaa magaca iskaashatadu waa, qodobkaasi magacu u gaar yahay. Qodobka wuxuu leeyahay magaca iskaashatadu waa heblaayo. Marka foomkan waxaan ku siinaa softy, waxaan xariijimaha aad arkaysaa waa meesha u banaanayd. Soo waxay kusoo bixiyaan computer bay kusoo bixiyaan, waxay ka dhigaan capital letter bay ka dhigaan, bold bay kasoo dhigaan, sanu si fudud ugu garan karno wixii ay kusoo dareen. Kabacdina way soo saaraan, way soo shaabadeeyaan, sidaas noogu keenaan. Xeer hoosaadkani qodobo badan buu ka kooban yahay uu ka sheekeynayaa. Qodobka ugu dambeeya xeer hoosaadkani wuxuu sheegayaa isagu inta ugu dambeysa uu ka hadlaya waxa weeye, qodobka ugu dambeeya wuxuu ka hadlayaa liiska iskaashatada. Liiska iskaashatadu wuxuu ku lifaaqan yahay xeer hoosaadka ayuu ku lifaaqan yahay. Foomkan ay kusoo buuxiyaan gudaha, kabacdina way soo saxeexan, way noo keenaan. Marka xeer hoosaadku qodobo badan buu ka hadlayaa. Wuxuu ka hadlayaa xarunta ay ku taalo, wuxuu ka hadlayaa astaanta ay yeelan doonto, wuxuu ka hadlayaa guddiyadan ay samaysteen, guddi kasta maxay qabanaysaa. Wuxuu ka hadlayaa tusaale ahaan guddoomiyuhu shaqadiisu maxay tahay, guddoomiye ku-xigeenka shaqadiisu maxay tahay, xogayaha shaqadiisu maxay tahay, ganaaxyaa ku dhex jira, waxa ku jira, yacni waxay ku dhaqmi lahaayeen oo dhammaystiran ayaa halkan ku jira. Wixii ay ku darsanayaanna way kusoo kordhiyaan oo gaar bay warqad kalo lifaaqay kasoo dhigaan. Sidaasaan markaa uu ku samaysmaa oo xeer hoosaadkan aanu ugu dhammaystirnaa.
Maxaa iskaashatooyinka ka laalaya sharciga haddii ay jebiyaan?
Iskaashato horta waxaa sharciga ka laalaya haddii ay wax ka duwan wixii loogu talagalay ay samayso. Tusaale ahaan, iskaashatadani anisku iskaashato beeraley baan anagu u naqaanaa. Dee haddii ay noqoto xoolo dhaqato beeraley, annaga nooma aha. Xoolo dhaqato khaliya hadday noqoto, annaga nooma noqonayso. Markaa iskaashatee waxay tegaysaa ciddii kale ku shaqada lahayd. Haddii ay wax kale, maxaan ku dhahdaa, ay kusoo daraan iyo waxyaabo dheeraada, xeerkii way jebinayaan. Tusaale ahaan, su-aasha saad ii weydiisay, haddii aan maskareeyey lafteeda shaqsigu ayaa waxaa jirta, waxbaa jira uu qofku xubinimada ku waayi karo, ama waxaa jira wuxuu ku waayi karo qofkani guddinimadiisa ku waayi karo. Tusaale ahaan, qofkan xubintii hadduu noqdo qof khilaaf badan, hadduu noqdo qof dagaal badan, hadduu noqdo qof khiyaano badan, hadduu noqdo qof dadka isku dira, de qofkaasi waa loo fadhiistaayo, waa laga saaraa meesha. Qofkii guddoomiye ama guddida ahaa ama madaxda ahaa hadduu ku xadgudbo shakhsiyaadkii, ama uu ku xadgudbo khayraadkii, ama uu ku xadgudbo shaqadii, markaana isagana waa laga fadhiistaa. Marka hore ganaaxyaa la saaraa iyo digniinaa la siiyaa, laakiin mar labaad, mar koowaad iyo marka labaadba digniino iyo ganaaxyuu leeyahay. Mar saddexaadkana xubintiisa baa laga saaray, xubinimadiibu ku waayaa oo ka baxayaa meesha. Haa, wuu ku jiraa, wuu ku jiraa. Tusaale ahaan, imika haddii la rabo in dalad la sameeyo, dalad Hargeysa oo kale heer degmay noqonaysaa. Hargeysa, degmada Hargeysa oo kale dalad baa laga samayn karaa. Iskaashato haddii la yidhaahdana, xadka ay leedahay waxa weeyaan dadkan inay yihiin dad isa soo gaadhaya. Ma aha imika tusaale ahaan haddii ay degme iskaashatada ku jirto Dacar Buruq, haleeyo laguma dari karo, waa khalad, waa ismaba soo gaadhayaan dadkan. 30kan qof ama 20kan qof ama 10kan qof ee midoobay waa inay beerta Cabdulqaadir iman karaan aroorta, ka wada shaqayn karaan, waa inay beerta Xaliimo tegi karaan, ka wada shaqayn karaan. Ma aha inay isku soo dhaxayaan. Marka xadku wuxuu noqonayaa inta iskugu dhowey meel wada joogta ayaa wax wada qabsan karaysa. Anagu horta marka ugu horeysa registrationkaanu sameynaa xafiiska yagu. Marka la eego xafiiska yagu registrationka waxa u dheer, tusaale ahaan haddii ay madaxdu doonaan in meel wax laga soo qabta miska loo diro, maxaa la dhahdaa, organisation loo diro ama shaqo kaleba loo dirayo, waxaana la soo weydiiyaa degme heblaayo iskaashatooyin ma ka jiraan? Haa, waanu usoo gudbinaa oo waanu keeni karnaa, ama maya, halkaa waxba kama jiraan oo halkaa iskaashatooyin uma hayno. Midda kale xafiiskaygu qabtaa waxa weeye, haddii la rabo tusaale ahaan ay barnaamij leedahay dowladdu, sida maxaa la yidhahdaa, shirarka waaweyn ee maalinta cuntada adduunka oo kale, xafiiskayaga kusoo casuuma iskaashatooyinka, isagaana u kala xadeeya, u jaangooya ciddii imanaysa doorkan iyo ciddii aan imanayn, annagaa u jaangoyna. Aad iyo aad baad mahadsantahay Cabdulqaadir iyo maxaan ku dhahdaa asxaabtiisa kale TV-ga qarankaba. Aad iyo aad baan horta idinku mahadnaqayaa. Mahadda koowaadna eebaa iska leh halkan iskugu keenay, alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Aad baan ugu faraxsanahay inaan fariin maanta halkan uga gudbin karo dadkii aan maalin walba la shaqeynayo oo maalin kasta ila soo hadlayo ugula, "Xaliime, maxaad noo haysaa?" Waxaan leeyahay horta dhulkeena nimcaa fadhida. Iskaashatooyinka waxaan farayaa oon iyaga si gaara u farayaa, qof kastoo iskaashato ku jira ama xubin iskaashato ka mid ah, inay iyagu wax wada qabsadaan, iskooda wada shaqaystaan, aanay cidna sugin, ay iyagu iskaashadaan, iskaalmeeyaan, xoog iyo xoolo waxay hayaan isku darsadaan, ayagu wax la soo baxaan, iyagu wax iska dhigaan. Soomaaliduna ninkii wax haystay wax ugu dartaaye, dee qofkii shaqaysanaya ee wax qabsanaya ayuu organizationkuna iman, dowladuna u iman, cid kastoo wax qabanaysaana u imanaysaa. Waxaan leeyahay horta iskaashatooyinka iyaga dhammaantood qolo waliba iskiin isku abaabul oo sideeda iyo halkeeda shaqada loo ugu taga, oo qof walowba xoog iyo xoolo waxaad haysaan meel isugu geeya, wada shaqeeya baan leeyahay. Telefishinka qaranka waxaan leeyahay naga caajisina wargelinta, wacyigelinta iyo maxaan ku dhahday warlaliskiina waa noo muhiim, meel fog buu gaadhayaa. Aad iyo aadna waan idinka mahad celinayaa. Madaxda qaranka iyaga waan salaamayaa, wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha, agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta beeraha, wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta beeraha. Waxaan leeyahay dhammaantiin aad iyo aad baan idin salaamayaa. Waanan maxaan ku dhahay, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. U shaqeeya qarankiina oo kor u qaada.
Guud ahaanba daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii beeraha ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Anigoo Cabdiqaadir Cabdullaahi Nuur ayaa idiin soo saaray, dhanka kamaradu waa Cabdiraxmaan Casariye. Waxaa igala qayb qaadatay madaxa qaybta iskaashatooyinka ee wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland ee waaxda suuqgeynta iyo silsiladda cuntada Ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland, Xaliime Xasan Odowaa. Intaynu barnaamijkan lamida ku kulmi doona, waxaan leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ciideena hodanka mawsara kacnaayo, beeraha ma saracnaa. Ciideena hodanka mawsara kacnaayo, beeraha ma saracnaa. Ciideena hodanka mawsara kacnaayo, beeraha ma saracnaa.